Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhaya deegaanka Godqaboobe, oo ah fadhiga ugu dambeeya ama fadhiisinka ugu dambeeya ee ciidamada qaranka Somaliland ku leeyihiin xuduudda ay Somaliland la leedahay dalka Soomaaliya. Warkaasi waxa uu sheegayaa habeennimadii xalay ahayd markii magaalada Laascanood lagu dhex arkay ciidamo hubaysan oo gelbinaya sarkaal ka soo horjeeda Somaliland oo reer Laascaanood u dhashay oo lagu magacaabo Faysal Falaalug, oo ahaa ciidamo diraysita islamarkaasina hubaysan oo magaalada dhex maraya. Odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanka iyo dadkii magaalada iyo sidoo kale dowladdu waxay ku warheleen markaa ciidamadan magaalada soo galay inaanay ahayn ciidamo SSC ka tirsan ama ciidamadii Faysal Falaalug oo Buuhoodle la joogay, ama sidoo kale aanay ahayn dadkii shacabka haasoo qoryo qaatay. Waxay ogaadeen oo lagu warhelay inay tahay gacan saddexaad oo la doonaya in looga faa'iidaysto dhibaatadii markaasi Laascaanood ka taagnayd. Odayaashii iyo madaxdii deegaanka ama madax dhaqameedkii Laascaanood waa ay kaceen, waxay ka hor yimaadeen markaa nimankii, waxayna u sheegeen inaan loo baahnayn magaalada Laascaanood inay dagaal ka fuliyaan ama ku dhex dagaalamaan ama dhibaatada taalla inay ka faa'iidaystaan. Waxay ka codsadeen inay markaasi ciidanka qaranka isku dhiibaan. Sidoo kale Faysal oo ah sarkaalkii xalay toole sawirada kusoo galay magaalada Laascaanoodna waxay ugu baaqeen odayaasha usoo jeediyeen markaa inuu magaalada Laascaanood ka baxo. Xalay goor dambe markii uu hadlay sarreeye guuto Mahad Cambaashe oo ah taliyaha ciidamada guutada qaybta toddobaad ee Somaliland, waxay markaa arrintii keentay in ciidamadii gacanta saddexaad ka yimi een ahayn dadkii Laascaanood ee kacay, sidoo kale aan ahayn Faysal Falaalu koox la socotay, waxay go'aansadeen markaa inay ciidanka qaranka isku dhiibaan. 47 xubnood oo ka mid a ayaa markaa waxay isku dhiibeen guutadii ama qaybtii uu maamulayey sarreeye guuto Mahad Cambaashe. Markii halkaa isku gudbiyeen ciidamadii waa la waraystay, sida wararka xogogaalka ay noo sheegayaan. Kadib waxay sheegeen in lasoo khalday, ayna ka tirsan yihiin ciidamada BSF ee Puntland. Waa ciidamo si gaara u tababaran oo argagixisada la dagaalanta oo Puntland ka dhisan, ayna ka yimaadeen magaalada Boosaaso. Waxay codsadeen in si nabada iyagoo nabad qaba loogu celiyo dhulkoodii oo Puntland loo dhiibo. Intaasi kadib maanta golaha wasiiradii Laascaanood ku sugnaa waxay la xidhiidheen maamulka Puntland, waxayna u sheegeen in ciidamo ka tirsan maamulkooda gudaha Laascaanood ay iska dhiibeen, islamarkaasina ay doonayeen inay xaaladda Laascaanood iyagoo ka faa'iidaysanaya ay dhibaato halkani ka geysteen, iminkana ciidanka gacanta lagu hayo. Waxaa la sheegay inay Puntland arrintaa raaligelin ka bixisay, islamarkaasina ay sheegeen inaanay dowlad ahaan arrintaas u ogeyn, balse ay dad gaar ah oo ka faa'iidaysanaya ay nimankaas soo khaldeen. Puntland waxay codsatay markaa in si nabada ciidankii loogu soo wareejiyo, arrintaasna ay raaligelin ka bixinayaan. Dowladda Somaliland markaa ee gobolka joogtay waxay go'aansadeen in ciidanka iyagoo nabad qaba la wareejiyo. Goor dhoweyd ayaa deegaanka Godqaboobe lagula kala wareegay, balse waxay wararku ii xaqiijiyeen in 47-kii xalay isdhiibay ay ka bateen oo ilaa 60 iyo dhowr xubnood oo askara oo ka tirsanaa markaa ciidamada maamulka Puntland lagu wareejiyey goor dhoweyd maamulkaasi oo deegaanka Godqaboobe si nabada loogula kala wareegay. Dowladda Somaliland waxay u sheegtay inaanay doonayn inay wax dhibaataa u geysato, sidoo kale inaanay doonayn inay cid Soomaali iyo cid kale toona ay dagaal la gasho, islamarkaasina ay si nabada dhulkoodii loogu celin doono. Go'aankii ayay markaasi dowladdu fulisay. Si nabada ayaa markaa ciidamada xalay isdhiibay iyo kuwii saaka ku kordhay ee lixdameeyada ka dhigayba in loogu wareejiyey Puntland. Haddaba arrintani waxay muujinaysaa ama xaqiijinaysaa oo sii xoojinaysaa wararkii sheegayay in gacan saddexaad oon ahayn reer Laascaanood ahayn, sidoo kale bulshadii wax tabanaysay ee gobolka inay ku dhex jirtay. Laakiin odayaasha deegaanka iyo dadkii deegaanku markay xaaladii arkeen ciidamadaas, fahmeenna in gacan saddexaad markaa ku dhex jirto, sidaas ayaa si nabada markaa ciidankii hubaysnaa ee Laascaanood maalmihii u dambeeyeyba lagu arkayey, haybtoodiina lagu aqoonsaday inay yihiin gacan saddexaad oo ka timi dhinaca Soomaaliya, isla markaasina ciidankaasi dib si nabada loogu celiyey. Qodobkaas ayay markaa maanta dhacdadaasi dhacday ay xoojinaysaa. Sidoo kale waxaa muhiima Oon marar badanna aan ku celcelinay sidaan xogaha ku helay inay jiraan cadow kale oo gacan saddexaada oo Somaliland ku dhex jira, islamarkaasina doonaya inay iska hor keenaan bulshada magaalada Laascaanood ee tabanaysa dhibaatadii dilalkii qorshaysnaa ee ka dhici jiray, islamarkaasina ka cabanaysa dhibaato mar kalena kala kulantay iska horimaadadii mudaharaadayaasha iyo ciidamada dhex maray inay gobolkii ka jirto. Haddaba cadowgaasi waayo? Qodobkaas waxaan doonayaa markaa inaan fahamsiino bulshada marar badan. Cadowgu ma dadka reer Laascaanood ee banaanbaxayay ee dareenkooda muujinayay ee dhibaatada loo geystay ee dilalka ahayd ka cabanayayba, mise waa cadow kale? Guud ahaan waxaan doonayaa markaa halkaas in la fahmo cadowga Somaliland halkaa ku dhex jiray dadka reer Laascaanood ee iyagu banaanbaxaya dareenkooda muujinayay marnaba cadow kuma aha Somaliland, marnaba lama odhan karo markaa waa cadowgii Somaliland. Waa dad shacab ah, dalkan iyo dadkana, dalkanna iyo deegaankoodana iyagu leeyihiin. Sidaa darteedna marnaba, laakiin cadowga la doonayay markaa in la fahmo, laga hortegayey, xaaladeedana lala socday waxay ahaayeen gacmaha saddexaad ee iska soo dabadhacaya. Ugu dambeyn, xaaladii magaalada Laascaanood waa ay degan tahay. Ciidamadii amniga ee uu hogaaminayey sarreeye guuta Mahad Cambaashe ayaa ku sugan. Sidoo kale waxaa goordhawey soo gebagaboobay shir u socday wasiiradii xukuumadda Somaliland ka tirsanaa, xildhibaanadii baarlamaanka ee reer Laascaanood doorteen iyo madaxdii gobolka. Shirka iyo xogihiisana dib ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaa iyo kulan dambe.